Dayaca iyo darxumada haysata dadka deegaanka kaamamka ka dhisan magaaladani Caynaba waa mid aan indhaha laga qarsan karin, waxaana hoyla-aanta iyo aradka u raacay dhaxan aada u daran. Saaka subaxnimadii hore maraanu booqanay kaamka bariga ee magaalada Caynaba ayaa waxaanu kula kulannay Xildhibaan Maxamed Abyan oo isagu ka damqaday dhaxanta dhacaysa wakhtigaasi iyo caruuraha yaryar iyo waayeelka dul hoganaya dabab ay miciin bideen.
Halkan waa kaamkii barakacayaasha ee gobolka Saraar, magaalo madaxda Caynabo. Runtii waxaa degan dad baahii keentay halkanoo xoolihii ka dhammaadeen, muddo dheerra deganaa. Aad iyo aad bay ugu darxumaysan yihiin. Xukuumadda Somaliland waxay qaban karaysay way qabatay, hay-adaha samafalku wax way u qabteen. Iminka waxa ugu dambeeyo biyo ayay intii 6 bilooda wax baada ma helin. Dad baana gaajo ugu dhimanaya gobolka Saraar oo barakacayaala. Xukuumadda Somalilandna waa xukuumad curdin oo isbeddeshay haddeer, laakiin waa dadkii u codeeyey. Waxaan leeyahay gargaar deg deg ah lala soo gaadho. Waxay u baahan yihiin kaabayaasha qofku ku noolaan karo, sida caafimaadka, waxbarashada, akamka la cunayo, hoyga la gelayo. Markaa waxaan baaq dheer halkan u marinayaa xukuumadda Somaliland, hay-adaha maxalliga ah, hay-adaha samafalka ah. Waxaan leeyahay halala soo gaa. Waa qayladhaan weeye, qayladhaan weeye aanu halkan ka diranno. Anigoo ah Xildhibaan Maxamed Xaaji Abyan ah, golaha deegaanka ka soo jeeda ee gobolka Saraar, waa qayladhaan weeye. Waxaan ka damqaday oo i soo kiciyey darxumada iyo dayaca ka muuqda dadkeennii ee gobolka Saraar deganaa. Waxaan leeyahay Somalilandna kama maaranto iyo dhaxanta jirta ee aanay jirin bustayaal. Dhaxanta dhacaysa qofkii hoyle ma oga, laakiin kaan hoyleyn baa og. Waxaan leeyahay dadkan waxay u nool yihiin sida dadka duurjoogta ah. Waxay ku noolaadaan ma hayaan, waxay cunaan ma hayaan, waxay meelay galaan ma hayaan, caafimaad ma hayaan, waxbarasho ma hayaan. Waxaan leeyahay ciddii u damqanaysa, wasiirrada ay gaar ahaan u qusayso, waxaan leeyahay waar gurmad deg deg ah lala soo gaadho. Annaku waxba iskala hadhi mayno golo degaan ahaan ama degaanka dadka ka soo jeeda. Waxaan leeyahay war waa qayladhaan. Waan damqaday saaka, aad iyo aad baan uga damqaday. Waa dad islaama, waa dad gobol ka soo jeeda, waa dad baahi hayso, waa dad aad u dayacan. Waxaan leeyahay walaalayaal, idinkuna u damqada, waar idinkuna u damqada baan leeyahay. Islaamka, dowladaha islaamka waxaan ugu baaqayaa, idinkaa islaam oo dadka u damqada eh, waar u damqada oo gargaar deg dega la soo gaadha.
Waa Cabdiraxmaan Faysal Famile, telefishinka caalamiga ee Ariel TV, magaalada Caynaba, xarunta gobolka Saraar.